Waxaan gudaha u gelaynaa qaybta VIP da ee foosha ee cusbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir. Barnaamijka Wehel oo raggu ay ku garab joogaan xaasaskooda kulana dareemayaan xanuunka foosha, ilmahoodana kusoo dhaweynayaan ayaa cusbitaalkan ka socday maalmihii ugu dambeeyey. Waxaana soo taraya tirada ragga ah ee jaceylka iyo maxabada u bandhigaya xaasaskooda, sida romantigana ku qaabilaya marxaladdan si ay farxad ugu soo dhoweeyaan dhallaankooda maalinkiisa ay noqotay. Lamaanahan ayaa ka mid ah qoysaska ka faa'iidaystay barnaamijka Wehel. Axmed Aadan wuxuu barbar joogay xaaskiisa oo saacado badan la dhibtoonaysay xanuunka foosha.
Hadda xaadir aan ahaa, anaaba joogay meeshii oo xaadir ahaa. Wax lasoo yiri iyo talo maxay noqonaysaa markaa werwer baa yahay. Haddase anaaba joogay meeshii, xaadir ahaa oo xaaladeeda o dhan la socday, oo xataa markii qalliinka iyadoo yar qabta la sheekeysanayey, madaxeeda fadhiyey, wareysanayey, u sheekeynayey.
Weligoodba ragga Soomaaliyeed waa ka caaganaan jireen aragtida xaaskooda xilliga dhalmada, balse ninkan ayaa ka mid ah ragga ku dhiiraday inay barbar joogaan xaasaskooda iyadoo gabari ay goobtan ugu dhalatay.
Meesha saaladaan gallay, waa la qalay ilmihii, waa la soo saaray. Marka alxamdulilah waa lagu adimay oo qur-aan waana ku akhriyey, waana ku adimay. Dee Ilahay saasuu nagu fudeeyey. Anaa ku akhriyay ha.
Haweenka qudhoodu dhiirigelinayay ka helaan in saygoodu garab istaago marka ay foolanayaan.
Markuu qofka kula joogayo markuu kula joogo waa kala laba waaye. Markuu kula joogo wax badan ma dareemaysa, laakiin qofka hadduu kaa maqan wax badan baad dareemaysaa. Waxaan ugu baaqayaa inay xanuunka la dareemaan, wax badan ogyihiin, goobtaysan ka maqnayn. Qofkii wax la qabta xanuunka marley bay la dareentaa, waxaa qayb weyn ka qaadataa.
Agaasimaha cusbitaalka Banaadir Fartuun Shariif Maxamed ayaa sheegtay inay barnaamijkan u soo kordhiyeen si loo yareeyo khatarta ay hooyada iyo ilmaheedu la kulmi karaan xilliga foosha.
Runtii barnaamijkan wuxuu ka dhashay caqabado badan oo isbitaalka uu la kulmay, dad badan ayaa kaftan u qaatay. Waa wax serious ah runtii, bulshadana aan rabno inay nala fahmaan. Waa mar koowaade barnaamij wacyigelin u ah ama xasuusin u ah ahmiyadda mas-uuliyadda aabbaha saaran laga rabo marka xilliga caqabadaha hooyada ay la kulmi karto oo ah xilliga uurka ay qaado ilaa xilliga ay dhalayso.
Aabbayaasha carruurta ugu dhasheen barnaamijka Wehel iyagoo barbar taagan xaasaskooda ayaa soo dhoweeyey barnaamijkan, waxayna ragga dhigooda ugu baaqeen inay dumarka naxariis u muujiyaan, si weynna u garab istaagaan marka ay ku jiraan marxaladda foosha oo xilligan oo kale ah. Maxamed Tarsan, warbaahinta qaranka, cusbitaalka hooyada ee dhallaanka ee Banaadir, magaalada Muqdisho.